Asalaamu calaykum. Manchester United duufaan ayaa markaa kusoo socota, weliba wejiga Sir Jim xaalkiisu waa loo yaabaa. Weliba waxa ka soconaya Manchester United halkan baan kugu qodobayn doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna duufaan kale ayaa wajahaysaayo. Xaalka oday Hansi Flick dhammaan koobabkii waa iska dhiibayaa. Copa del Rey waaba tegayba, superkaagii Allah kuu calfo. Laba koob uma tartami kartid, ma horyaalka mise Champions League? Koobkee buu diiradda saarayaa ama ay tahay inay diiradda saarto Barcelona markaasi? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo qorshaha ay wado ayaan ku hayaa markaas. Soo dhawaada, channel subscribe saaro. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aanu ku bilownay. Ben Jacobs waa wariye weyn oo la yaqaano. Marka laga hadlayo Ben Jacobs, dhammaantiin wada taqaanaan bahda isboortiga oo dhan. Shirkadda Adidas waxay go'aansanaysaa, baa layidhi, in ay kansasho heshiiskii ay kula jirtay Manchester United. Adidas waa shirkad weyn marka la eego. Haddii xogtan ay rumowdo, islamarkaana ay go'aankan qaadato Adidas, waxay noqon doontaa Manchester United masiibaba markaasi wajahaysa. Weliba taageerayaasha Manchester United 2 sano kadib bay sugayeen masiibadan, laakiin maanta bay Manchester United imanaysa. Mushkiladda ugu weyn waxa waaye haddana isagii baaba lugihiisii inta uu soo baxay, islamarkaana warbaahinta hor yimid oo ku yidhi, "Aniga sidaas, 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 sidaas baan ah." Imagine, imagine, imagine. Ma sahlana. Ben Jacobs waxaa laga hadlayaa sheekadu inaysan fududayn, inaysan sahlanayn. Waxa uu yidhi shirkaddan go'aan bay ku gaaraysaa Manchester United, sababtoo ah waxaa go'aan uu ku gaaray ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe inuu soo baxo, warbaahinta la hadlo, isla markaana uu sameeyo kelmado cunsuriyana. Dabcan ninka wuxuu yidhi dadkan faraha badan leh markaa ka imanaya ayaa gumaystay wadanka, yani Ingiriiska oo dhanba gumaysi buu ku jira. Maxaa yeele dadka ajnabi ah, ajnabigana hadde waa imisa? Waa malaayiin. Hadde nuska dadka jinsiyadda haysta maxay ahayd barkood? Ninba meel buu ka yimid, ninba meel buu ka yimid, kadibna wadankii bay degeen, just bay markaa wadanku ay ku noqdeen markaa inay waqti badan ku noolaadaan. Marka de ma fududa, ma fududa, absolutely ma fududa in markaas go'aanka noocaasi inaad la soo hor istaagtid, markaa weliba aad sheegtid. Laakiin United waxay noqon doontaa masiibo. Keliya warbaahinta ma noqon doonto, taageerayaasha aad arki doontaa garoonka iyagoo fadhiya ka hor imaanaya, isla markaa ninkan waxaa ka sheegi doona. Waxaa la tilmaamayaa lacagaha ay ka khasaari doonto Manchester United, lacaga aan caadi ahayn. Weliba hadee hal mid Glazers waa ciyaar yaqaanaan turubkan, in durba ay markaasi ninkan yidhaahdaan inta wax naga baabii lahaayeen adiniyo iscasil, laakiin kuma ekaan doonto. Dhibta way wada gaari doontaa Manchester United. Xaalkuna wuxuu ku noqon doonaa Manchester United mid ay ka sheekayso ka dhaqaala, ka maamul ahaan baan ka hadlaya, ka kooxaan ma. Marka waxaa suurtagala Manchester United inay soo dedejiso iibinteeda. Meel ku qoro marka, waan arki doonaa. Manchester United markaan ka gudubno, Barcelona. Barcelona xalay dhulkaa lagu jiiday, taa shaki kuma jiro. Dad badan baa arkayay oo ku doodaya Pedri baa ka maqan, intaas baa ka maqan. Ha, Barcelona dhaawacyo way jiraan, xidigo dhowr way ka maqan yihiin, Pedri uu ka maqan yahay, boqorkii cadaadiska uu ka maqan yahay, rag badan way ka maqan yihiin. Laakiin maqiil waa looga dhigi karaa intaasoo xidigoo markaasi koox weyn oo Barcelona u ciyaaraya inay markaasi tiradaasi ku guuldaraystaan? Macquul maaha. Afar gool, yani waa toddoba gool baa laga dhigi karaa, mise gool baa lagu cunay? Marka goosho faaruq Griezmann baa cunaya, kan baa cunaya, Alvarez baad arkaysaa, Lookman, imise ma xisaabin karta. Afar gool oo kale way lumiyeen. Yacni mid baa jirta, Barcelona marka ay kubadda qaadato xalay waa la arkay inay la tacaamuli waayeen marka cadaadiskii kooxdan. Lookman Barcelona uu tagay maalin dhexdaa, waad arkaysa inta uusan ku biirin kooxdan, laakiin waa ciqaabayba markaa nadigii jawaab aan soo siin ciqaabteeda buu marsiiyey si aan caadi ahayn. Horta waa ula qabsaday canugu masaafooyinka uu jarayo xalay waxa uu sameeyey waxaan caadi ahayn ba ahayd. Barcelona marka ay kubadda joojisana sida saaruukhdii oo kale ayuu isagu u cararaysay markaasi uga faa'iidaysto kubadaha dhaadheer. Marka Barcelona xalay sidoo kale waxay noo muujisay inaysan dabaqi karin asluubtan marka uu ka maqan yahay Raphinha. Taa waanu garanay, waayo Fermin Lopez ninka cadaadiska uu sameynayo Rashford maaha Raphinha, kalabar xitaa wuu sameyn kari waayo xalay, waayo cadaadiska Barcelona ninka koowaad ee bilaabo waa Raphinha. Laba marka laga hadlayo, Rashford waa kusoo xiga, yacni ma gaaro ninkan, laakiin ha xoogaa ima Fermin shaqo kuma laha. Sidoo kale Naadigu waxay awoodi weyday in ugu yaraan ay la tacaamusho kooxdan ama ay noqoto. Markaa waa laga yaabaa inaad ku eedeysid oo tirahdid Hansi Flick muxuu u noqon waaye, go'aan ugu gaari waaye inuu gadaal u noqdo bedelkeedii inta uu isagu soo baxayo nidaamkan high pressing ama difaacan high blockan soo horeeya inuu wax ka bedelo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, inta uusan go'aankaasi qaadan amaba wax un dhihin, waxaan kuu sheegayaa asluubtan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka yeeshay Barcelona guuleystay inay noqoto. Barcelona maxaa ka yeelay? Dunida o dhan maxay u wada ammaanaysaa? Barcelona guuleysata maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay asluubteeda. Barcelona la wada ammaanaya maxaa keenay? Barcelona waxaa ka dhigtay wacdarada ay samaynayso, falsafadan ay ku ciyaarayso. Tani waxay keentay marka inaan nidhaahno Barcelona wacdareynaysa, Barcelona la aamini karo, qaabkan ay u ciyaaraysa ayaa u sababa. Hal mid baa jirta marka, hal mid waa inaan xaqiiqsanaa: squad yar way haystaa Barcelona. Marka squadkan suurtagal maaha koob kastay ka qaybgelayso inay ula tartanto. Marka almost Copa del Rey waa laga soo baxay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, Barcelona horyaalka iyo Champions League ma isku wadi kartaa? Marka aniga fekerkeyga maya, sababtoo ah macalinkan wuxuu ku ciyaarayaa qaab ciyaareed iyo falsafad cajiiba oo aad iyo aad u baahan juhdi, haysatana rabtana squad fiican. Marka lineupka markaad soo geliso squadka waa aragtay, marka saddexda ka maqan tahay, saddex bas ka maqan tahay, waa markaa kooxda xaaladeeda, yani kooxan hal kubad isku toosin kara macquul maaha marka inaad ka dalbatid laba koob iyo qaad. Marka Barcelona haddii semifinal ay gaarto, wax fiican bay qabat tartanka Champions League. Horyaalka taxadiyaad baa hortiisa ah. Real Madrid ma foga, dhibic waxa waaye berri bay markaa noqon kartaa maalin ay kaa wareerto waaye. Real Madridna hadda Mbappe ayay haystaa, nin 50 gool u dhalinaya. Barcelonada la ammaanaya hadda kulan bay wax walba isu bedeleen. Waa kulan, laakiin kulanka natiijadu ayaa keentay in shaki la geliyo Barcelona iyo weliba ku guuleysiga koobabkeeda. Lagama shakinayo macalinkan, usluub cajiib oo qurux badan dee waxa sida loo mucaaradka dhan u dabaaldegayaan, yani inay tahay Barcelona Pep oo kale bay dadka u dhaqmayaan. Sababtana usluubtan iyo siduu kooxoo dhan u burburiyey baa markaa ay noqonaysaa. Weliba markii ugu horreysa aad arkaysaa Barcelona oo dhulka ku dhacaysa, Barcelona oo aan awoodin in ay garoonka ku taagnaato. Yani kulankii Chelsea bayna soo xasuusiyeen xalay wixii ka dhacay kooxda. Kulankii Chelsea wixii ka dhacay waad ogeedeen. Marka kadib kooxdu 180 darajo bay isbedeshay. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa haddana shaxdan maalin kasta adiga ilaa kulanka ugu dambeeya Pedri ma kuu soo taagnaana oo Yamal ma kuu soo taagnaana oo ma kuu soo taagnaana ninkii ahaa Raphinha. Saddexdaas haddii laga bixiyo, Barcelona waxay noqonaysaa Barcelona iska caadiya ama xataa caadi ka hooseysa. Marka waa adag tahay inay dagaalamaan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid qorshe bay ula tegi doontaa Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka. Waxay rabaan inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo waxaan ka hadlaynaa laacib cajiiba, unbelievable, mustawa unbelievable ah, nin markaa la garanayo. Laakiin Rodrigo waa inaan ogaanaa Real Madrid Vitinha bay ku rabaan. Yani waxay u tagayaan PSG, waxay leeyihiin qaata Rodrigo, nasiya Vitinha, isdhaafsiga. Waa sababta keliya baa leeyahay Real Madrid ay aaminsan tahay inay ku heli karto Vitinha. Marka laakiin Vitinha ma filayo Rodrigo maanta in lagu bedelan karay. Adduun sadii share garee, saxaabdan la wadaaga. Salaam.